Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaan asxaabta channelkayga ku xiran, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Maalin wanaagsan. Sida caadi ah, channelkan waxaa uga barateen inaan idinkugu soo gudbiyo waxyaaba waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hadday noqon lahayd sida qofka naftiisa u horumariyo, sida guula uga gaaro qofka himiladiisa u gaaro ama hadafyada nolosha uu ka leeyahay, sida qofka uu dhaqaalo ku sameeyo ganacsi, isbedel iyo digital businesska, iyo siyaabaha qofka uga faa'iideysto teknolojiyadda maanta casriga ah ayaan inta badan kusoo qaataa channelkan aad uga barateen. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa afar qodob oo haddii aad doonaysa inaad bedelatid mihnada hadda aad ku shaqaysatid ama shaqada hadda aad ku jirtid inaad bedelato aad doonaysid, adigoo shaqadan ku jiro inaad samaysid, si aad u bedelatid oo aad ugu bedelatid shaqa adiga aad jeceshahay ama mihnad aad jeceshahay. Ciwaanku wuxuu noqonayaa maanta aan ka hadlay markaa sideen u bedelan karaa mihnada hadda aan ku shaqaysto haddii aanan jecleen. Afartaa qodob waxay noqonayaan, ama afarta qodob waxay noqonayaan: qodobka ugu horeyso, raadi waxa aad ku fiican tahay isla markaana aad jeceshahay. Waxaad ku fiican tahay markaad qabanaysid, aana lagaaga sheekeynin, qobo lagu dhahaynin, markiiba aad qabanaysid waa maxay oo aad jeceshahay maanta oo dhan haddii aad ku dhex jirtid? Waxaad qabanaysid oo aad jeceshahay aadna ku fiican tahay waa maxay? Sidaad ku raadin lahayd maanta raadi. Maxaa yeelay mihnada hadda aad ku jirta ma jeclid, shaqadaada ma aha, hobbygaada ma aha, waxaad jeceshahay ma aha, laakiin dantaa kugu qasbayso. Waxaa laga yaabaa inaad lacag ama dhaqaalo ugu jirtid, waxaa laga yaabaa dan inaad ugu jirtid, laakiin wax aad jeceshahay ee aad ku faraxsan tahay markaad samaynaysid, isla markaana aad ku fiican tahay, raadi maanta laga bilaabo. Marka aad heshid markaa waxaad ku fiican tahay ama aad jeceshahay, waxaa la dhahdaa your career passion ayaa la dhahdaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxa aad jeceshahay ee aad ku fiican tahay markaad heshid, goal u samee ama hadaf u samee, kadibna qorshe u samee. Qorshaha kadibna waxaad u sameysaa saamiyadda aad ku gaari lahayd u samee. Qorshaha markaad u sameysid kadib, u samee miisaaniyadda aad ku gaari lahayd. Taasoo micnaheeda maxay tahay? Waxa aad jeceshahay markaad ogaatid, isla markaana aad ku fiican tahay markaad ogaatid, markiiba waxaad u sameynaysaa goal. Waxaad leedahay, kaba soo qaad shaqaan ku jiraa, shaqadaas aan ka shaqeeya ma jecli, waxaan doonayaa inaan noqdo entrepreneurship ama coach inaan noqdo. Inaan coach noqdo waa inaan ku fiicanahay inaan helo. Haddii aan ku fiicnaado, ma jeclahay? Haddii aan jeclaado, haa, waa passiontigay, waa shaqadeydi. Markaas waxaan sameynayaa inaan iraahdo, okay, maanta shaqadaan aan ka shaqeynaya, sidee baan 2 sano shaqadan uga maarmi karaa oo shaqadeyda coachnimada aan u geli karaa? Labadaas sano marka goal ayaad u samaysanaysaa, kadib qorshihii aad ku gaari lahayd ayaad u samaynaysaa, kadib miisaaniyaddii ku gaarsiin lahayd ayaad samaynaysaa. Maxaa yeele dhaqaalaad u baahan tahay. Haddii shaqadan aad ku jirto maanta aad ka tagtid, dhaqaalaha kusoo galaya ma helaysid. Sidaa darteed shaqadan maanta aad ku jirto adigoo shaqaynaysid, sidee baad waqtigaada, free timekaada, waqtiga aad waqti leedahay, maalmaha aad weekend ku jirto, maalmaha aad fasaxa tahay, sidee baad uga faa'iidaysan kartaa shaqadan kale ee aad jeceshahay, aad qayb uga noqon kartaa? Waa inaad qorshe u samaysid. Isku day isbuucii saacado kooban inaad si part time ugu sii shaqaysatid maalmaha weekendiga ama fasaxa shaqadan kale, si aad dhow ugu wareegtid. Miisaaniyadda waxay kaa caawinaysaa inaad baratid xirfadda, inaad baratid. Maanta onlineka waxaa ka buuxa malaayiin, malaayiin, malaayiin xirfada ood baran kartid. Xirfadahaasi ka gado, lacag yar ku bixi, isla markaana ma waqtigaada qayb ka sii adigoo shaqadan kale wadatid si aad u baratid. Sidoo kale raadi dad aad qayb ka noqon kartid. Qodobka saddexaad isla markaana aad uga gudbi kartid inaad shaqo aadan jecleen aad waqti ku lumisid waxaa weeyaan, bilow hadda. Marka aad qorshihii samaysay oo goal aad u samaysay, qorshihii samaysay aad u samaysay, waxaa la yidhaahda miisaaniyaddii aad u samaysay, waxaad u baahan tahay inaad hadda bilowdid oo aad qayb ka noqotid. Teamam raadi, dad barnaamijka aad jeceshahay ku dhex jiro oo webinaaro qabta raadi, Zoomam dad soo gala raadi, dad aad isku mihna tihiin raadi oo aad isla shaqayn kartaan, koorsooyin dad aad isla qaadan kartaan, qof aad ku dayan kartid, dad aad buugagta isla akhrin kartaan. Akhri buugagta dadka howshaasi qabto ee kaaga horreeyay ay qoreen. Ku xirno dad howlahaasi ku dhex jiro, qayb ka noqo. 24 saac waqtigaada, waqtiga aad firaaqada leedaho dhan iyaga geli, meel kale ha ku lumin. Iska daa TV-ga aad daawanaysa, iska daa filimada aad daawanaysa, iska daa waqtiga Facebooka aad ku luminaysid. Waqtiga aad heshid shaqadaasi iyo gurigaada howshaada mooyaane, waqtiga kaaga soo baxa geli oo hadda bilow. Isku day inaad noqotid coach. Sida coach ku noqon kartid, cilmiga aad baratid sida dad ku tababari kartid. Samayso Facebook page, samayso Instagram page, samayso TikTok page, samayso YouTube, soo geli, act garee, samee. Isku day inaad sameyn kartid, inaad coach noqon kartid maanta laga bilaabo. Qodobka afraad ee aad haddii aad bedelanayso careergaada ama careerdaada ama mihnadaada aad bedelanaysid aad u baahan tahay inaad hadda ku dhaqaaqdid waxaa weeyaan.
Bilow hadda, mar kale hadda bilow, ha sugin weligaa, wax dib ha u dhiganin. Haddaad aragtid adiga oo dib u dhigasho ay kugu jirto oo wax aad rab dib u dhiganayo, waxaa ku haysta dhibaata, ku haysta mushkuladaa ku haysta, iska saar mushkuladaasi maanta. Hadda bilow, dib ha u dhiganin, just now bilow. Dadkaasi aad raadisay, aad heshay, qayb ka noqo, dhexgal Zoomamka gal. Haddii aad localkaada dadka weys, Zoomka usoo gal. Facebook page jira, Facebook pageyadaasi waxa ay ka hadlaan oo adiga aad jeceshahay inaad noqotid ama mihnadaada aad jeceshahay raadi, team qayb ka noqo. Sidoo kale akhri buugagta ku saabsan waxa aad baranaysid, geli waqtigaada in badan oo waqtigaada ka mid ah. Tusaale yar ayaan idin soo qaadaya. Aniga waxay ahayd 2018-kii markaan isku dayay inaan bedesho careerdayda hadda aan ku jiro ama shaqooyinka markaasi mihnada aan ku jiro aan bedesho. Waqti badan ay igu qaadatay inaan raadiyo, inaan cilmigii barto, inaan buugagtii raadiyo, ilan cid kastoon arka af English ku hadlaysa ama luqad kale ku hadlaysa, ma jirin qof af Soomaali ku hadlaya oo ku daysano. Markay noqoto, waxaan sameyn jiray dadka aan isla shaqeyno, waqtiga markay ay qaataan break ama pauseha la yirahdo ay qaataan ee ay sheekeysanayaan, ani ma sheekeysan jirin, buugaan akhrinaya, meel gooniya fadhiisanaya, buug waxaa ku saabsan aan akhrinaya, research aan sameynaya. Haddii computer markaas aan haysto, computerkan qaadanaya si aan u bedesho. Laakiin iyaga waxay sameynayaan, shaqadaas imaanayaan, waa shaqeynayaan, xaafadooday tagayaan, TV fiirsanayaan. Beri markii break la sugu imaado, waxaa laga sheekeynaya siyaasadii, maxaa dhacay, xagee wax maraayeen, xali sidee ahayd, maxaa daawatay, filimkee daawatay. Laakiin ani lagama yaabo inaan sameeyo, ilaa hadda ma sameeyo. Sidoo kale waxaan kaa rabaa inaad noqotid qof xoogiisa iyo waqtigiisa iyo maskaxdiisa dhiso, horumarna gaaro, bedelana karo maxay ahaday mihnada uu leeyahay, ku bedelan kara mihnada cusub. Waxaan rajaynayaa afartaas qodob inay aad ka faa'iidaysatay. Haddii aad cusubtahay, markii kugu horeysa channelkayga aad soo boqoto, fadlan marka ugu horeysa soo dhawow, subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalkan, sii share garee, like na saar. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.